Da'yar badan sida Boosteeyo Xaashe Cabdi waxay ku jirtaa xiisad aan keliya ku cusbay nolosheeda, balse sidoo kale dhowaan dhalad ku ah geyga Soomaalida.
Muqdisho Aviation waxaan ka bartaa course la dhaho flight dispatch oo aan bilaabay sanadkii 2019-kii. Wallaahi koorsada waxay u dhaliyeen barto markii hore qof walba marka uu dooranayo wax inuu barto oo hamiga uu leeyahay markii hore iskoolka uu ku jiro oo qof walba ku hamiya. Marka aniga waxaan hore u jeclaay ahaayeen.
Boosteeyo laga yaabay in cilmigan uu ugu yimid magaalada ay ku nooshahay, waxaase jira in kale oo dhul fog uga soo safray sida Zakariya Cabdulaahi.
Anugu ilaa iyo yaraanteedii waxaan ku hami jiray cilmiga aviationka inaan barto. Iskuulkayga markaan saa u dhameeyey, waxaan raadiyey meeshii ugu dhoweyd aan ka heli karo. Waxaan ka baxay iskuulka la yidhaha Geeska Afrika ee ku yaala magaala madaxa gobolka Togdheer, Burco. Iskuulkayga markaan saa u dhameeyey, meeshii ugu dhoweyd aan ka heli karayay goolkayga ayaan ka dhigtay aimingkaygii. Meeshaasina waxay noqotay inaan Muqdisho imaado.
Keligiisna kuma ahan ragga ka faa'iidaysanaya fursaddan. Fu'aad Xasan oo sannado ka hor ka baxay maamulka iyo maareynta ayaa sidoo kale rajeynaya inay u noqoto fursaddii noloshiisa wax badan ka bedeli lahayd.
Laakiin midda hadda aa barana way ka gedisan tahay, waa wax xirfada ama ii sheegay oo macnaha wax gacanta laga qabanayo waxaa waaye. Tii hore waxa iska artist oo iska sheeke sheeke ahaayeen managerial, tan laakiin waa wax xirfada, waa wax technical, waa wax macnaha farsamo oo gacanta laga qabanayo. Taas ayaa igu dhalisay macnaha fursaddii hore markaa fiiriyey, wadankuna hadda hore usii soconayaa dhinaca xirfadaha, hadda way soo badanayaan.
Xeradan lagu barto culuumta hagidda iyo maareynta duulimaadyada rayidka waa nooceeda tii ugu horreysay oo laga hirgeliyo Muqdisho, waxaana ay dabooleysaa baahi weyn oo daa'irta jecel culuumta duulimaadyada ay siinayso fursad ay riyooyinkooda ku xaqiijiyaan, marka loo eego Xuseen Cabdulaahi oo madax ka ah.
Runtii cilmigan de waa cilmi adduunka dhan laga barto, dadka Soomaaliyeedna way fahansan yihiin, wayna wadaan, maasha Allah. Hadda dufcadii saddexaadan wadnaa oo aan qabanaynaa. Dufcadii waa dhameeyeen, kuwo kalea ku xiga labaad. Marka dufcadii saddexaad ayaan hadda wadnaa oo waana soo fahmayeen dadka, aaday usoo fahmayaan. Hadda waxaan wadnaa waa dibloomooyin, waa trainino waaye oo skills ah. Mustaqbalka waxaan ku dari rabnaa insha Allah bachelor waa keeni rabnaa, master of aviation waa keeni rabnaa insha Allah, qorshahay noogu jirtaa.
Dhowaan oo lasoo celiyey maamulkii hawada Soomaaliya, Zakariya wuxuu ka dhex arkayaa yididiilo nool iyo saadaal ayaan wacan.
Hawadii dalka maalmo dhoweed baa la soo celiyey. Markii hore waa iska maqnayd, iyadoo saasaa haddana ma horumarsanin. Dadkuna saas cilmiga aviationka saas uma sii indho gaara ma sii eegaan, wax iska general bay u qaataan, inkastoo aviation ka duwan yahay facultyada kale iyo waxyaabaha kale la barto. Marka tii koowaad igu dhalisay waxayd baahidii dalka u qabo cilmigaas barashadiisa iyo inuu u baahan yahay dad cilmiga takhasus u leh.
Xeradanina waxay muuqataa mid sahli doonta in dibadda looga maarmo barashada duulimaadyada rayidka.